Weynaynta iyo muujinta dareenka wadannimo ee hoos harsiga xornimada aynu ku naaloonayna xilligan waxa ay sabab u noqotay in xornimo laga qaato gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waa dareen farxadeed oo ay ku weyneynayaan toddobaadka xorriyadda oo ay dhallinyaradan ay ku muujinayaan, taasi oo ku aadan 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska oo haatan laga joogo 61 sano. Ururka dhalinyarada ee Kulansan oo ah urur dhalinyaro oo goor waliba garab taagan bulshada Soomaaliyeed ayaa munaasabad aada u ballaaran gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay caawa, taasi oo ay ogan leeyihiin weyneynta toddobaadka xorriyadda. Waxaa hadalla qiimo badan halkaa ka jeediyey madaxda sare ee Kulansan Youth, waxaana ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay Cabdiwaxiid Cali Bootaan, agaasimaha waaxda warfaafinta, Cabdicasiis Cali Xasan, xogayaha guud ee Kulansan Youth, Mune Jaamac Cali, agaasimaha waaxda waxbarashada, iyo sidoo kale Maxamed Saalax Iidle, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan, iyo guddoomiyaha ururkaasi Abuukar Xasan Aadan Samatar. Dhammaan waxa ay sheegeen in muhiimad gaara ay leedahay weyneynta toddobaadka xorriyadda oo micno weyn ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan harsiga xorriyadda iyo calanka midabka baluuga oo ay Soomaaliya dunida ay kaga duwan tahay.
Markaad joogto Soomaalidu waad aragteen, waxay ku mahmahdaa dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Qof walba ee dalkaa ku nool waxa keliya ee mas-uulka ka ah ee uu hoos harsanayo waa calanka buluugga ah ee caawa dhexdeenna dhooban ee ka babanaya. Waxa adduunka laisku sharfo ee laisku ixtiraamo waa calankaa. Waxaa jirta taariikh yar oo ahayd annagoo sanad ka mida u dabaaldegaynaa maalinkan oo kale, waxaa dhacday calanka muwaadiniintii kasoo qayb gashay xafladdaas oo lagu qabanayo safaaradda Soomaaliyeed oo dibadda ku taal, calankiibaa qof ka mida inuu haayo dhibsaday, aada u dhibay, ma garanayn in uu sawir inuu galo uu doonayay in kale. Calankii wuxuu tusay in sidii alaabtii oo kale meel ka mida safaaraddii in uu saaro. Waxaa nagala soo qayb galay xafladda munaasabadda caynkaa saraakiil Soomaaliyeed oo ciidana oo u joogta dalkaas training markaa u yimid. Askari ka mida oo dhinaca cornera fadhiyey oo shaqadiisii qabsaday wuxuu arkay calankii oo gabadhii meel dhinaca ku tuurtay. Xafladduna waa gabagabo. Waxaa soo baxday in yacni wax in qarax dhacoo kale ah in la arkay sida uu u cararay askarigii, uu u qeyliyey oo uu ugu tegay calanka meeshuu yaalay, ilaa intuu jafo oo kor u qaado oo intuu madaxa ka dhunkado uu yidhaahdo: "Waxa aniga iyo idinkaman isku keenkeenay ee maanta oo dhan aan u taagannahay xaflad kale oo miis la saaraya meesa ma ah."
Marka maalinta xorriyadda waxay sumad u tahay Soomaali oo dhan. Waxaa aragtaan qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dibadaha waxbarasho u aadaan, shaqooyin u aadaan, arrimo kale u aadaan. Keliya ma ahan inay u dabaaldegaan dadka dalka jooga ee Soomaaliya jooga, ee waxaa u dabaaldega ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walba dunida ha ka joogtay, ama qaxooti ha ahaadeen ama arday ha ahaadeen, meel walbay joogaana looga dabaaldegaa. Sidaa ognahayna, qofkii soo arkay markii la joogo waddanka bannaankiisa way ka qiiro iyo way ka ixtiraam iyo way ka mudnaan weyn tahay markii dalka la joogo. Ani sababaha keenay markaan fiiriyan, waxaan u arkay keliya waddanka marka la joogo inaan mudnaan weyn la siinin. Tusaale ahaan, hay-adaha dowliga oo kale waxaa muuqata in la fasaxo, laakiin hay-adaha kale qaar inay shaqeeyaan. So maalmaha xorriyadda waxaa lagu yaqaanaa wadamada kale in ay tahay public holiday oo fasax ay tahay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka ee noo suurtageliyey habeenkan quruxda badan in aan si wada jir ah u xusno. Guddoomiye Abubakar Xasan Aadan Samatar, aada u mahadsan tahay markasta. Ku-xigeenkiisa Maxamed Saalax Iidle iyo dhammaan xubnaha Kulansan waa mahadsantihiin. Habeenka sanad guurada 26-ka, sorry, 26-ka Juun ee toddobaadka sanad guurada, waxaa lahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo insha Allah. 60-ka sano ee soo socdana inay sidaan ka duwanaato. Maanta halka aan ka leenahay 60-ka, 30-ka sano lasoo dhaafa burbur aan helnay, in aan 30-ka sano soo socdo ee ka sheekeeyaan dhalinta dhalan doonto Burburkii xorriyaddii la helay iyo burburkii inaa dib u kabashadii dalkeena dadka ka qayb qaadan lahaa oo sameyn lahaa inaa annaga noqono, insha Allah.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Kulansan Youth ayaa waxa uu sharaxayaa macaanida xornimada iyo in bulshada Soomaaliyeed mar waliba ay weyneyso maalmahan qiimaha badan.
Qisooyinkii anigu aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo anigu aan arkay baa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anigoo ka tegey gobollada waqooyi baan waxaa tegey, buu yidhi, Jabuuti. Marka Jabuuti waxaa gumaysanayay, buu yidhi, Faransiis. Baasaboor Faransiisaan qaatay, buu yidhi. Baasaboorkii Faransiiska markaan tegey, buu yidhi, Ingiriiskaan ku tegey, magaalada la yihahdo Manchester baan jaamacad ka dhigan jiray, buu yidhi. 1955kii baan jaamacadda dhameeyey, buu yidhi. Anigoo sanad practical ku jiray, buu yidhi, ayaa waxaa soo dhacday, buu yidhi, in ay Soomaaliya ay xorriyaddii heshay. Cadiifadii qaaday baan baasaboorkii Faransiiska halkaa ku jexjexay, buu yidhi, Manchester, magaalada Manchester. Waxaan u qaadan waayey, buu yidhi, inaan dowladda Faransiiska iyo dowladda Ingiriiska oo kale siday baasaboor u leeyihiin oo xor u yihiin, in maanta dalkayagii uu xor u yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka Kulansan Youth, Abuukar Xasan Aadan Samatar, ayaa soo gebagabeeyey xiritaanka xafladdaasi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahweynta Kulansan, saxaafadda iyo marti sharafta maanta nagala soo qeyb gashay munaasabadda xuska 26-ka Juun. Waa mahadsantihiin. Hadalkayga inaan ku dheeraado ma rabo. Facekeeni koowaad barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waa dhallinyaradii ugu horreysay oo isla caawa si gaara u weyneeya toddobaadka xorriyadda oo ay ugu horreyso 26-ka Juun oo ah 61 guurada ka soo wareegatay xornimada gobolada waqooyi. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.